Laba iska dhaya boogtii Wacbuudhan, laba iska dhaya boogtii Abgaal, laba iska dhalay boogtii Hawiye. Allah idinka dhigo oo nabrahan Allah idin caafiyo aad iyo aad.
Waa ka daba tagta wixii.
Aniga isii marka.
Haa, ku soco baay, ku soco.
Waa ku salaamaya Gurceel iyo dhammaan joogta.
Ku socona.
Horta mawduuca waxaan ka hadlaynaa, topiga meesha saaran ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa gabadhan Qalanjo iyo wiilkan. See u aragtiin? Aniga horta waxaan u arkaa wiilkan, waxaan leeyahay, waxaan u qaadayaa heestii Xamdi Queen, "Qabri baa kasoo laabatay, Qaadir mahadii dheh", heestii ahayd baan u qaadayaa. Waxaan leeyahay qabri baa kasoo laabatay in adeer, Ilaahay ha ku daysto, Ilaahay kuma darnaadee. Gabadha Qalanjana waa naag laandheera ah, waa naag Maxamuud Saleebaan, waa naag Cusmaan Maxamuud, waa boqortooyadii Daarood, waa naag waxaan kule Ilaahay ka taxadiray, waa naag wiilka u qalanta, way isu qalmaan, waa gabar edab leh, waa gabar dhowrsoon, waa gabar Ilaahay kuma darnaadee dee sharaftii Cusmaan Maxamuud ay kasoo ureyso, sharaftii Maxamuud Saleebaan baa kasoo ureysa, way kasoo shiiraysaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay wiil yar oo markiisa horeba la jujuubayay oo wuxuu ahaa Ilaahay kuma darnaadee qasab inta saa loo qabto lagu shushuminayo, qasab inta loo qabto, inta saa loo soo qabto nin la kuftanayo camal afka laga dhuuqayay. Marka waxaan leeyahay Qaadir mahadii dhe in adeer, qabri baa kasoo laabatay. Gabadhaan waa kuu qalantaa, waa gabar kuu qalanta, waa gabar mustaqbalkaaga dhisi karta, waa naag Maxamuud Saleebaana, waa naag Majeerteena. Waxaan ku leeyahay dee waa isu qalmaan, waa isu qalmaan. Wixii dee laga soo tegayna dib loo eegi maayo. Wixii biriq iyo daliq dam iyo wixii balaq iyo dhahaya dee ayay u taallaa, wuxuuna meel ha u raadsadaan. Wiilkan wuu tashtay dee, wuu tallaabsaday, wuuna tegay naadeertiiba wixii ag dhigtay, balaqii naadeertiibu ag dhigtay, yadaa ku qanacsan. Intaasaan kusoo aruurinaya in adeer.
Bismillaahi raxmaan. War soo dhawaada gabdhaha kale, soo dhawaada, soo dhawaada. Balaashi waa adkaatay, baashu waa adkaatay.
Waxaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum asxaabta kor iyo hoos aan idin leeyahay.
Codkaada maanta ee
Mali maqlaa? Aniga shaqaa ku jira.
Calaykum asalaam.
Horta aniga qabiilna uma gafayo.
Haa, ku soco inaad waa ku maqan.
Qabiilna anigu qabiilna uma gafayo, qabiilna wax ma dhahayo. Laakiin waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaado ha laba ilmo adeera baa maanta isdoortay. Ilmo adeertuna waxaan leeyahay mar walba waxaa wanaagsan markaa guur damacdid gebiyaasha lagama dhaco, lama gafo, lama gariiro, god laguma dhaco. Geesigii kula dhashaa geeska laga galaa, geesigii kula dhashaa baasha laga galaa, sha laga galaa, sha laga galaa, sha laga galaa. Calafku guurku gabari calafkeeda horta Ilaah baa og meeshay calafkeedu noqonayo. Laakiin hadda hadday labadoodu maanta iyaga iscalmadeen, waxaan leeyahay ilma adeerayaal waa labadayda garab. Qalanja waa naag Maxamuud Saleebaan, aniguna naag Maxamuud Saleebaan aan ahay. Wiilkana waa wiil in adeerkayo Majeerteena, isagana meel igama jiro. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal isku gam ah, dhexdiinana yaan la soo gelin. Anugu qof inaa u gafo ma rabo, qof weyn baan ahay. Marka waxaan leeyahay horay u soco. Maanta balaqaagii in adeertaa baad la hoos fadhiisatay, dee yaan laga daba ooynin. Balaqa in laga daba ooyaa khalad u arkaa, because maanta wixii dhacayay haddaay waa fiirsanaynay. Gar waa loo islaam baa la yiri. Maanta wixii dhacayay waa loo ooynayay, dee oohin caadiya bay ahayd. Marka oohinta ha la adkaysto, oohinta xirxirta, nin walba ninkiisa ha aado, ninkeeda ha raadsato iyada, isagana in adeertiisa naagtiisa ha raadsato. Marka hore ha loo socdo.
Wallaahi waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay. Malabku degta uu yiri ninkii. War soo dhawaada dhammaantiin oo dhan, soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo wada dhawaada. Yaa diyaar oo kaloo maagisiyaa? Yaa diyaar ah?
Anaa qaadanaa, Gurcelow.
Soo dhawaad saaxib, ku soco saaxib.
Horta liyahow, aniga Jeerteen baan ahay, Cusmaan Maxamed, ma garas?
Si fiican waa kula socdaa inaad ku ogaa.
Run ahaantii.
War Guriceel iyana turturiyada maxaa qaldan? Marban inanta laamisma mar uga degnay.
Inaad qadka waa qadka xoogaa gudbacayno.
Ha, laamisuma mar uga degno islaan gabadha u jawaabtay, bal sii daawaayo, waan ku sugaya, anaa kaa daba dambeynaya.
Ha, run ahaantiina dadkana waa dad Soomaaliyeed baynu nahay, dadkana waa isku mid. Laakiin reerka Abgaal la yidhahdo, Abgaal aniga waa aad baan u jeclahay, sida adiga hadda Daarood ku jecesha maarag ba aniga Abgaalka aad u taageeraa. Weliba reerka aniga hadda aan ahay Jeerteen, Abgaal baan ka jeclahay, ma garata?
Gabadha Istaahilna anigana aad baan u taageeraa, taageerayaasheeda kuwa ugu waaweyn baan ahay, ma garata?
Maasha Allah.
Wiilkan asagoo GB ah aan cidna aqoon waa qoftii ummadda dadka barta wey, ma garata?
Maasha Allah.
Dadkana waa isguursan jireenoo guurka ma og tahay, waa waxaa weeye waa calaf, labadii qof, labadii calaf Ilaahay iskugu daro baa isguursada, ma garata?
Si fiican.
Weligeedaa la kala tegi jiray, dad 10 qof, 10 cunug isku dhalay baa kala tago, ma garata? Ceeb maaha, ma
Qolka shaashada saaxiibyaal wuu ku dhegdhegayaa, qolka shaashada ii garaaca meesha membershipkana ii taabta.
Marka waxaan hadda in la bunbuuniyo oo laga dhigo, maaragta, waa gabadhii wiilku waa kala tageen, gabadhana calafkeeda ay sugaysaa, isagana calafkiisa sugaya, ma garata? Laakiin ani gabadhaan taageeraa, ma garata? Intaas lee raba inaan dhaho.
Si fiican, si fiican. Ha, aragtidaada, ha, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Suhuuraan siinayaa. Suhuur, ma joogtaa?
Ma laga horeeyaa?
Marka horta wiilkaan
Suhuur, Suhuur,
okay. Horta yarkaa hadla waa nin ma hadlaa mase waa u taayaa, ma lay maqlaa?
Ku soco saaxiib, ku soco. Inaad ku soco ama udaa yarkaas ama adigu ku soco.
Marka horta wiilka hadda hadla waa nin, horta ninka raggana ka hormar ma jecli, maaga u deynaa hadal bacda hadlaa.
Saaxib, ku soco saaxib.
Abgaala maadaamay soo saartay, soo caan saartay, maantana ee uu yahay isagoo jiibo markii hore la garanaynin, uu yahay maanta nin 100 follow haysto, caan oo la wada garanayo. Dee xataa iminka qalanjada maanta kula soo dhegtay, waxaan u arkaa inay ku soo caanbaxday, maaragtay, dee share out yar raadinayso iyadan, maadaama ciwaankiina ka xidhan yahay oo in la yar falanqeeyo, kor loo yar qaado inay rabto iyaan u arkaa anigu aragtayda. Iyadu rajo iyo guur iyo mustaqbalka ma rabto anay la tahay, laakiin waxay ka rabtaa lagu yar hadalayo iyo buuqba inay ka samaysta ka abuurtay yar rabtaa bay la tahay.
Gabadha inaad gabadha waa caan, Inaad firi, inaad horta dhegeyso, gabadha waa caan, gabadha akoon half million ka xirmay.
Waana kuu soo dhigay.
Gabadha waa caan, waana gabar wax baratay, gabar jaahilada maahan, gabar carbaha weliba luuqadda
May eeg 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 saa maaha, saa maaha. May, taa la iskuma haysto. Eeg Guriceel, taa la iskuma haysto. Gabadhu waxa weeye adoo caana adoo caana dhegeysadee hay adoo caana GB noqon kartaa Dee adoo caana GB noqon kartaa, taa ma aha hadalhayntu waa eeg in lagu hadalayo, maaragtay, lagu soo hadal qaado, sharaab lagu samayn waayo ee waxaad noqonaysaa waa jiibinimo.
Gabadhan ayadaaba dad badan saameynta naag naag inaad dhegeyso inaad dhegeyso.
Marka buuqani kula daaranaysaa gabadhaana waan soo dhaweynaynaa, hore u socdan le buuqayna buuq kula daaratay rabtaa.
Ha.
Horta waxaan arkayay Qalanjo Soomaali, horta gabar caan oo miidiyahan joogto, gabar caan oo miidiyahan joogto weeye oo la wada garanayo oo half milyan haysato oo TikTokeeda kalena milyan ka gaadhay, gabar la yaqaano oo dee meeshay ka soo jeeday iyo meeshay ka soo farcanta la garanayo weeye. Inaa gorgoradaheeda lagu dhagay qalad weeye. Midda kalena aan rag inaa u jawaabo ma ahan dabeecaddeeda, jooskeygana ma ahan. Midda kale Istaahil calafkeedii baa dhammaaday niyahow.
Soo qabo Gurceelow.
Booniskii waxaa la iska daayo, warka la wareejinayo ha la iska daayo, ma fahantay? Maantana gabar ina adeertiiyo oo u dhiman karto oo dhiiggiisii ah buu helay. Sida caadiga markii laga hadlo, nin adeer, nin dhiiggiisii qof fiirsanaya ma jirto. Maanta dhiiggayga hadda maanta lagu daadinayo waan u dhimanayo, waa isku dhigi. Xaqiiqda markii laga hadlo, nin in adeerkeeyo gayaankaygii haddii maanta inta lagu jijiidayo, wariyaan waan dhex geli, dhexdaan u xirani, waan u dhimanaya. Sida xaqiiqda anoo Suhuur ah waa u dhimanayaa. Majeerteeno his majeerteen iyo majeerteen ayadoo la kala qaadayninba aa gobonimo taalaabo. Haddaan ku leeyahay waa majeerteen his majeerteen, majeerteen lama kala qaadayo. Qof walbana qabiil buu jeclaan karaa oo taageeri karaa. Ani hadda kula hadlayo, Suhuur kula hadlayo, qabiilo aan jecla baa jirto, qabiiladana ma kala saaro. Sida xaqiiqda anoo qofkaan neceb aan tusin, aan neceb aan tusin, waa u dhoola cadaya, waana ka socdaa sida caadiga eh. Gabadhaana iyo wiilkaana, wiilkaa yaron iyo 14 24 jirka eh oo hadda miidiyaha noo soo galay oo si wanaag aydaa soo caan bixisay saan waaye niyo. Caanka diin caynima haddii loo baahan yahay niyow, banaanka cad bay taalayo, waa la keensan karaa haddii xaqiiqda laga hadlo. Dad baa sharaftoodii caanimo ku dilay bay noo caanimo inay soo caan baxaan sharaf dhac ahaan u noqdeen. Haddaan ku leeyahay wiilka mustaqbal buu leeyahay, aayatiin buu leeyahay, nolol buu yaa nolol buu leeyahay.
Qofaa la hadlaya, ku soco.
Aniga qof uma tuubaraacayi, gabar yar baan ahay, 18 jira ahaa, miidiyaha waa ku jiraa, wixii maskaxdeedaan ka dhiibtaa.
I don't know, wax kama hadlo qabiilaha, qabiilaysta miyihi oo qabiil mutu baraaci, laakiin markii xaqiiqda ay imaado dhiiggayga u dhimaa, hataa ku leeyahay Majeertaana u dhimanaa hadda xaqiiqdan ka hadlo. Laakiin inaan gabadha shalay maanta ninkaasa ii keenay, markuu ii keenay markaan qolka soo korana waa ixtiraamayo.
Waa maqlaysid. Gabadha waa suhuur.
Dimaashidii.
Garaad, soo dhawaad, Garaad.
Dimaashidii ahay oo garaadkii aa fadhiya mid baan galay marka bilaahi wiilkaana ha laga foqo, gabadha in adeerteena ha laga foqo.
Aad iyo aad.
Garaad, soo Garaad.
Anigu Gurcel uu salaamaya in adeer.
Soo dhawaad, Garaad. Garaad, soo dhawaad.
Naga carartay, vacation baad aaday niyo meeshan waa loo joogaa. Waan ku salaamaya qalbi kaabaay. Niyo ruuxan ugu qoran super whatever lion whatever, I don't know wuxuu ka hadlaya, malaha Qalanja maba yaqaana show. Qofkuu leeyahay waa GB gabar Masar wiil wadata oo educated ah oo waxa weeyaan hadalkeedaba iyo waxa weeyaan maba oga miyaa meesha Kenya la yiraahdo fartay rabta inay qorto oo dadka dhan ka dambeeyaan. Wuxuu dadka isugu soo qabanayaa niyo gabadha nooga
Iga leexo arrin barnaamijka falanqe hore u soco.
Waar waxba hore uma soconayna, gabadha ka fogow niyo haddaadan aqoon niyo walay bili adaa laangaaban waxba garanayn niyo, ka fogow gabadha.
Xangaa baatee.
Haddaad yacni adiga aad rabtay oo dee nin saageedoo geeye heshayna niyow sheeg, 100 ayadoo kale aynu haynaa niyow oo u qalmaa lagu siinayaa. Ka fogow gabadha, rag baa ilaashada, rag baa niyow waxa weeyaan I don't know, I don't wanna ani gabar kale oo Soomaaliyeed inaan wax ka sheego ama aan ka hadlo, laakiin waxaan usoo qabsaday ninka inaan dhaha niyow Qalanjo Soomaaliya aqoon haddaad u lahayn annaga u naqaan niyow. Ah,
Shaa.
Gabar rag iyo rabbi wala niyow ka fogow.
Gabadhaan waxba maanaan ka sheegin, gabadha buuqay kula daaranaysaa baanu ku nidhi.
Maya, maya, maya.
Dee balmuudgal inagu anu ila hadlee.
Anaa kuu jawaabaya niyow.
Muudgal anaa garaad baan la hadlayaa.
Dee balmuudgal walaalo, balmuudgal, balmuudgal.
Garaad in adeer may maqashaa? Maya, ani garaadkaan la hadlayaa, isugu adig.
Daa inanta hala hadlin Haa, qalbi kaabay.
Garaad in adeer may maqashaa? In adeer horta nin gabar garadeed inuu ku dhage damcay, adiga garaad dhan baa tahay in adeer inaad la hadasho oo afkaaga ku ceebeysan
Anigu inan kalena waxba kama sheegayo, laakiin asaga in adeer la hadlayaa, he has to. Ka fogow gabadha, gabdhaha kuma jawaabaya in adeer waxa weeyaan haddaadan garanayn, I'm sure you know her, laakiin waxaasoo dhan niyow kaa keenayo garan mayno, laakiin ha haddaadan aqoon annaga naqaan niyo, rag iyo rabbina way leedahay in adeer ka fogow. Ah, Gurcelo ku soco.
Garaadkii iska daa.
Ma inaad horta midaan ii sheegaya horta caanimadu ma ahan maanta oo dhan hooyo iyo in meyta la caayo. Gabadhan hadda Qalanjo Soomaaliya waa gabar caan ah oo qof aan aqoon ma jirto, ama akoon ha ka halaabo. Waxaa la yidhi hadduu akoon ka halaabo qofku ma dhiman, intuu nool yahay qofku waaba caankiiba. Ayadaa iswaday, waana gabar wax baratay. Anigu markaan fiirsho weliba fiir hadda markii la yidhaha Majeerteen
War waa master's degree, bro, anaa aqaana, I know her, bro.
Reerka Majeerteen la yidhaha hadda markii la yidhahdana gabadha waa gabar Cismaan Maxamed oo boqortooyo waayaba, waa sadanada dhan ugu sarreysa markii Puntland la yidhaha xagga maaragtay boqortooyada. Aqoon hadda aniga igu dhiman ma jirto ha.
Gurceelo hoos waxay leeyihiin Abgaal wax difaaca soo saar.
Abgaal maxay tahay? Lamiisaa saarane, lamiis Abgaal maahan, lamiis Abgaalaa saaran meeshaan. Abgaal ma jirto, waa falaqo. Macnaha waxaan ka hadlaynaa gabadhan waxay tiri Qalanjo ah, waryaa walaalkayaa tahay, tiri anaa kuu joogay, tiri niyo don't worry, waa la isfahmay. Marka annaga waxaan taagana cay meesha ma taale. Majeerteen waa ujeedan say iskugu heliyaan, annagana Hawiye aan isku helina. Falaqa aqliyaysanaa la rabaa moogta oo maskaxa oo cidiya ka hadal aan ahaynoo uusaska aan la qodanayn. Daarood markii la yidhaha reerka ugu aqliga badan waa Majeerteen. Majeerteen waa ujeedaa gabadha xabadka u garaacatay, tiri in adeerkayaa tahay, waryaa anaa kuu jooga. Isagana wuxuu yidhi owlaadda dhabarkayga ku jirta qofkii dhan lahaa adiga way yidhi walaashay. Hadalkii waaba dhammaadaba, gam waay. Annaga marka waxaan rabnaa Hawiye gabadhaani inaan annagana sidoo kale aan u maarayno. Faqadu waa saas, ma ahan in la yidhahdo.
Dhegeyso, su-aalan ku weydiinaya in adeer, maadaama ninkaasi in adeertii xabadka u qaatay ee 20 geesiyaal kuu dhalayaa, inantii Abgaal wax u garaacda xabadka ma la helay?
Waaba midaan raba inaan annaga dhiig isku yeelno.
Gurceelow, may maqlaysaa?
Adaa iskale ku soco.
Haa, waa mahadsan tahay.
Lamiis, haa, Lamiis. Adaa iskale, Lamiis, ku soco.
Arinta Abgaal. Haa. Waa mahadsan tahay abo. Horta waxaa lahay rag iska celi, rabbi ka cabsa, meel islama gasho. Haddaan maanta rag iska celinayno gabadhaas ayadoo cuddada ku jirtaa nin intaan u keena baan leenahay macaantii macaanka macaanta iyo cundheh. Laakiin haddaan rabbi ka cabsahayno gabadha cuddiga ku jirtaa, ninka iyo naagta isku mid maan. Maanta hadduu ninka dalaaqo caawa mid kale soo seexi karaa. Laakiin markaan dumarnahna waxaa noolaga baahan yahay 3 bilood in la sugo. Xataa haddii gabadha xeelka ka guuro dadka maaragta ama wuxuun ka fahansan amba cilmi dhageedka haysto, haddii gabadha xeelka oo ka guuro waxaa lagu dhahay waxay ka tirsanaysaa dayaxa, 3 bil oo dhalato oo dhammaatay sugaysaa.
Gabadha cudday ku jirtaa. Abgaalkuna waa dad culumaasaa ognahnay oo maaragta dhaqanka iyo diinta aad ugu dambeeyo. War kaliba ma jiraba, maadaama Qalanjo Soomaali wiil Galmaaxa ay soo kala hareen ee wiilkii noo daba maraysa Cali Jabraa'iil, wiilkii Galmaaxaan istaahil u keenaynaa. Cuddada intaa dhamaatana sugu waqtina siiya. War cad ma tahay?
Wiilka Galmaaxyaa waaye?
Wiilka Galmaax Qalanjo Soomaali kow iyo isku soo caan baxeen oo saaxiibkeeda wiil buuma cagaar riidhaa South Africa joogo saaxiibkeeda ah, ma xasuusatid? Ninka iyo naagta ugu horey halkan jecel ka jiray.
Waraa Buuma cagaar ma taqaanin? Ukaada buulaan tuure.
Soo qora haa.
Inaad ikaadi buuma cagaar haddii la yaqaano, ikaadi.
Ma naqaan, weligii ma naqaan.
Buuma cagaar haddii la yaqaan waa qosolka, haddaan la aqoonna waa ooyinta.
Wallaahi ma naqaan.
Buuma cagaar haddaad taqaanin waa qosolka. Ikaadi, buuma cagaar haddaad taqaanin waa qosolka, haddaan la aqoonna waa ooyinta. Buuma cagaar haddaad taqaanin waa qosolka, haddaan la aqoon waa ooyinta. Qolka waxaa la rabaa feer inaan ka dhigno. Buuma cagaar haddaad taqaanin waa qosolka, haddaan la aqoon waa ooyinta. Waxaa la rabaa wixii feer in laga dhigo. Meesha wax u bataana ogaanaynaa. Buuma cagaar waa qosolka, lama yaqaan waa ooyinta. Dadka ha taabteen ooyinta iyo qosolka hala kala taabto. Buuma cagaar waa qosolka, buuma cagaar lama yaqaan waa ooyinta. Wax dheer lama jiro. Ooyinta dabka ha la saaro, dabka ha la saaro. Buuma cagaar waa qosolka, buuma cagaar lama yaqaan waa ooyinta. Weligee ma arag qof buuma cagaar leeyahay oo Qalansho Soomaali lagu sheegayo.
Weliga ma maqasho buuma cagaar wax la dhaho?
Ma arag buuma cagaar.
Weligii ma arag, wallaahi ma arag.
Hadday haysa halkaa sawirkaa soo saarto.
Boolka ha dhamaado Guurceelo, boolkan ku qanacsanaan, kadibna cadaymihii waa kuu keenaa boolkaa dham.
Ilaahay wallaahi inaan weligii maqal caawa ka hor. Kaat.
Buuma cagaar.
Weligii ma May inaadeer, ma maqal wallaahi, Gurceelo.
Wargaraad, buuma cagaar maa weli arag? Haye.
Anaa kuu sheegaya, waa ninkii ooyin jiray oo ka daba ooyin jiray ka tagtay de iyo sida.
Haye, buuma cagaara guulaystay.
Anaa kuu sheegaya.